Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida tooska noogu xiran oo soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxaa ka dhacayay dagaallo culculus oo u dhexeeya ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Xabashida ee Faano loo yaqaano, taasi oo muddooyinkii u dambaysaba samaynaysay sarawkac ballaaran. Maalmihii ugu dambeysay jabhadda Faano qaybteeda la magac baxday ama guutada loogu magac daray Mililik ayaa waxa ay si aada ciidamada Itoobiya jab xooggan ugu gaarsiisay gobolka waqooyi bari ku yaala deegaanka Axmaarada ee lagu magacaabo Wallo. Waxaana hadda wararna soo gaaraya ay sheegayaan in caasimadda gobolkaasi oo lagu magacaabo Waldiya ay gebi ahaanba u gacan gashay jabhadda Faano, ciidamadii halkaasi ku sugnaana wax la dilay, wax baxsaday iyo sidoo kale wax jabhadda isu soo dhiibay laga dhigay ama noqday. Jabhadda Faano ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigtay ciidamo tirabeel ah oo intii dagaalkaasi uu socday ay qabsatay. Sidoo kale warbaahinta waxa ay la wadaagtay ciidamada ay qabsatay iyo kuwa ay dishayba hubkii iyo rasaastii ay wateen. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya xaruntii ay ku lahaayeen gobolka Wallo ay gacanta u gashay jabhadda Faano, gebi ahaanba hubkii halkaasi yaalayna ay jabhaddu markaan la wareegtay. Dowladda Itoobiya ayaa warar hoose oo ka soo baxaya waxa ay sheegeen in dowladda Abiy Axmed ay ku eedeysay weeraradan soo laba kacleeyay ee jabhadda Faano iyo awooddan xoogga badan ee markaani la soo baxayso inuu ka dambeeyo madaxweynaha dalka Eritrea, ninka lagu magacaabo Asiyaas Afwerki, oo dhowaanahanba la sheegayey inuu heshiisyo hoose uu la galayay jabhadaha kala gedisan ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Itoobiya, iyadoona haddaba la arkayo in wararkaasi ay wax ka jiraan, maadaama jabhadda Faano ay si aada toddobaadadii lasoo dhaafay ama labadii toddobaadii ugu dambeysayba ay samaynaysay sarokac ballaaran, sidoo kalena guulo waaweyn ay ka soo hoyinaysay dagaaladii ay la gashay ciidamada militariga. Asiyaasa Farqaha maamula dalka Eritrea ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu heshiisiiyey afar waaxood oo ay jabhadda Faano u kala fadhiday sannadihii ugu dambeysay. Taas ayaa waxaa la leeyahay guulaha soo noqnoqday ee isdaba joogga ah ee ay jabhadda Faano markaani samaynayso waa ay ka dambaysay. Caasimadda gobolka Wallo ee Waldiya guud ahaanba Faano ayaa caawa ka talinaysa, waxaana lagu soo warramayaa in jabhaddu hadda ay u sii jeesatay qabsashada magaalada taariikhiga ah ee lagu magacaabo Laalibala, halkaasi oo dowladda Itoobiya ay tilmaantay inay ku dhiman doonto. Diyaaradaha waxduqeeya ee aan duuliyaha lahayn ayay ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya ay saacadihii ugu dambeeyey isticmaalayeen, iyadoo jabhadda Faano ay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya burbur xooggan oo gaaray guryo ay ku noolaayeen dad shacab ah oo aaggaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, siyaasiga sida weyn u mucaarada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo Jawaahir Maxamed oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda, muddooyinkii u dambaysana siyaabo kala gedisan u dhaliilayay dalkaasi Itoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi, ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey hoggaanka Itoobiya iyo sidoo kale kan ciidamada militariga. Waxa uuna tilmaamay inay tahay wax aad loola yaabo in xilligan jabhadda Faano ay qabsato meel ay ku sugnaayeen ama saldhig ka mida kuwa ugu waaweyn ee ay ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya leeyihiin. Waxa uu tilmaamay intaasi ay caddaynayso fashilka ku yimiday dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkeennan waxaan idinku soo bandhigi doonaa caddaymo muujinaya awoodda aan qarsoonayn ee markaani jabhadda Faano ay la soo baxday. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaal ka soconaya gobolka Axmaarada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Miidiyana waad iga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir barteenna YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe garee. Haddii aad horey noola sii joogtayna, like garee muuqaalkan, sidoo kalena sii share gareeya si uu meel dheer u gaaro. Adiguna ku xirnow Magan Media Facebook iyo YouTube si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka, kuwa Geeska Afrika iyo sidoo kale kuwa Soomaalida oo tafaftiran. Aynu ku bilowne caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sannadda 2025-ka, oo ah habeennimo ay Isniin soo gelayso, Axadna ay sii baxayso. Jabhadda Faano ee ka armisa ama ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay la wareegtay gacan ku hayntii magaalada muhiimka ah ee Waldiya, taasi oo xarun u ah gobolka waqooyi bari ku yaala deegaanka Axmaarada ee lagu magacaabo Wallo.
Gobolkan ayaa muddo labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba waxaa ka dhacayay dagaallo waaweyn oo u dhexeeya ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faano, gaar ahaan qaybteeda loogu magacdaray guutada ee Mililik. Jabhadda Faano ayaa waxa ay tilmaantay markaan inay doonayso inay xorayso waxay ku tilmaamtay shacabka Axmaarada. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay soo celin doonto nidaamkii boqortooyada dalkaasi Etoobiya oo ay qoomiyadda Axmaaradu inta ugu badan dalkaasi soo maamulaysay. Dhinaca kale, jabhadda Faano waxa ay soo bandhigtay hubka noocyadiisa kala gedisan oo ay ka qabsatay ciidamada militariga ee gobolkaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo ka mid a kuwa militariga dalka Etoobiya oo dabcan isu dhiibaya ama ay gacanta ku dhigeen jabhadda Faano. Waxaana la arkayaa in si tirabeela marba marka u dambaysa jabhaddu ay u qabsanayso magaalooyin muhiima oo ku yaala gobolkaasi. Inta ugu badan 85% waxaa la leeyahay gobolka Wallo oo maanta ay caasimadiisa Faano ay qabsatay waxa uu gacanta u galay jabhadda, waxaana markaani si awood buuxda uga talinaysa baa la leeyahay jabhadda Faano. Wararka ay warbaahinta maxalliga ee dalka Etoobiya qorayaanna waxa ay tilmaamayaan in jabhaddu markaani ay samaysay sarakac ballaaran. Hadda jabhaddu waxaa la tilmaamay inay kusii jeedo magaalooyinka deriska la ah gobolkaasi, si gaara magaalada Laalibala oo dabcan waddada muhiimka u ah gobolkaasi iyo iskuna xirta Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Bahardar ay marto. Ayaa waxaa la leeyahay jabhaddu waxa ay doonaysaa in 24-ka saac ee soo socda ay gacanta ku dhigto. 400 iyo in ka badan oo askari ayaana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay lagu dilay gobolka Axmaarada oo ka mid a ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya. In ka badan 500 oo askarna nolosha ayaa lagu qabtay, waxaana hadda la sheegayaa in askar kale oo tirabeela oo dhaawacantay ama dagaaladu intay socdeen intay dhaawacmeen duurka galay meydadkooda laga helayo maalinba maalinta ka dambaysa gobolkaasi iyo sidoo kale dhulka buuraleyda. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya markii ay jabhadda Faano ugu barbardhigi weyday dhinaca lugta ama afantariga waxa loo yaqaano, waxa ay isticmaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Si gaara waxaa hawada gobolka Axmaarada maanta lagu arkayey, sida sawirro la baahiyey ay shaacinayaan, diyaaradda Bayraktar oo ay soo saarto dowladda Turkiga, taasi oo si weyn uga qayb qaadatay dagaalkii gobolka Tigreyga ku dhex maray TPLF iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Saaxiibayaal, hadda gobolkaasi xaaladiisu waa ay qasan tahay. Ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya jab waa xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa la leeyahay markaan golaha ammaanka qaranka ee dalka Etoobiya ayaa labadii saac ee lasoo dhaafay waxa ay shirar kala gedisan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, si gaara wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kulan deg dega isugu yeeray guud ahaanba xubnaha saraakiisha ugu waaweyn ee hogaamisa militariga. Waxaa la leeyahay markaan Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay garowsadeen in jabhadda Faano markaan aysan iyada keligeed soconine ay gamco shisheeye ku jiraan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo dowladdiisu waxaa eedeyn ballaaran u jeediyeen baa layidhi dowladda Asiyaas Afwerki oo lagu eedeynaya markaan ama lagu tuhunsan yahay inay taageero siinayso jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Etoobiya, si gaara jabhadda Faano, tan Oromada ee Ola iyo sidoo kale TPLF oo tilmaantay heshiiskii Pretoria 2022-kii Etoobiya iyo iyaga ku dhex maray inuu gebi ahaanba burburay. Asiyaas Afwerki oo dhowaanahanba la yaabanaa damaca uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku doonayo inuu ku qabsado dekadda Casab oo ku taalla gudaha dalka Eritrea ayaa waxa uu samaynayaa inuu Etoobiya iyo dowladda Abiy Axmed kula dagaalamo gudaha dowladda Itoobiya. Waxaana la yidhi hoggaanka kala duwan ee jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya ayaa dhowaan waxa uu ku casuumay magaalada Asmara ee caasimadda u ah dalka Eritrea, waxa uuna u ballanqaaday inuu siin doono taageero aad u ballaaran oo la xiriirta sidii ay meesha uga bixin lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ninkaas oo isaguna tilmaamay inuu qabsan doono dekadda Casab oo dabcan ku taalla dalka Eritrea. Asiyaas Afwerki oo nin 30 sano ama intii ay xornimada haysatay dalka Eritreyaba soo maamulayay ayaa waxaa la leeyahay wuxuu dareensan yahay in haddii Etoobiya iyo sidoo kale militariga dalkaasi ay xaggiisa u soo jihaystaan markaani in ay dhici karto in dekadaasi laga qabsado, maadaama shacabka dalka Eritrea ay guud ahaanba ka soo horjeedaan nidaamka Asiyaas Afwerki oo noqday nimaan kala taliya, sidoo kalena aan dalka u ogoleen in xisbiyo siyaasadeed oo isaga la tartamaya ay ka dhashaan. Saaxiibayaal, xaaladdu waa ay adag tahay. Warbixinno kale oo aan helayno waxa ay tilmaamayaan in TPLF iyo sidoo kale Tigrayga, aan idhaahda Eritrea, iyo jabhadda Faano Inay saddexdaasi isgarabsadeen oo ay leeyihiin Etoobiya waxaanu ku soo celinaynaa boqortooyadii Abasiiniya, oo waxa ay leeyihiin dadkan kale xaqba uma leh inay dalkan hogaamiyaan, waanuna ku qaldannay in Abiy Axmed 2018-kii aanu u dooranno inuu noqdo hoggaanka dalkaasi Etoobiya. Waxay leeyihiin markaan Oromo wax ma maamuli karto, cid kalena wax ma maamuli karto. Waxaa Etoobiya lagu soo celinayaa nidaamkii Abasiiniya iyo boqortooyooyin kala gedisanaa. Waxaana hadda Faano iyo TPLF ay isu garabsanayaan, iyagoo taageero ballaaran ka helaya dowladda uu hogaamiya Siyaasi Farqi, inay markaasi dagaal adag kala hortagaan ee xukuumadda Abiy Axmed. Haddii ay taasi dhacdana, waa ay ku adkaan doontaa Abiy Axmed inuu dagaalka kusii jiro, sidoo kalena uu dagaal ku qaado dalka Eritrea si uu u qabsado dekadda Casab. Haddaba warbixinadu, saaxiib, waxay leeyihiin maalin saacadaha soo socda waxaa macquula in jabhaddu ay qabsato magaalooyin kale oo waaweyn oo ay gobolkaasi usoo dhaafto gobollada kale ee Gondar iyo sidoo kale gobolka Gojam, oo iyaduna muhiim u ah dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan dowladda Axmaarada iyo dowladda Itoobiyaba. Iyagana waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay jabhaddu waddo. Waxa aana la leeyahay jabhaddu markaan afar dhinac ayay isu qaybisay, waxayna doonaysaa inay caasimadda gobolka Axmaarada ee Bahardhaar ay afarta jiho uga imaato. Horay sanad ka hor ayay ahayd markii ay qabsatay jabhaddu gobolkaasi caasimadiisa Bahardhaar, iyadoona maalmo ku sugnayd xarunta dowladda looga arrimiyo. Madaxweynihii ayaa xilka laga qaaday, mid cusub ayuu Abiy Axmed u dhiibay. Sidoo kalena dagaallo kala gedisan oo ay jabhadda iyo ciidamadu galeen waxa ay noqotay in jabhaddu ay ka baxdo magaalooyinka waaweyn ee sida Gondar, magaalada kale lagu magacaabo Dasai, tan hadda ay qabsadeen Waldiya, Gondar iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi Axmaarada ku yaala ayay markaas intay qabsadeen dib uga baxeen, taasoo la tilmaamay in jabhaddu markaani ay doonayso inaysan wakhti badan ku luminin inay ku sugnaato goobaha dowladda, balse ay dhulka buuraleyda iyo magaalooyinka tuulooyinka ah ay kula dagaalanto, sidoo kalena shacabka meesha uu ku badan yahay ay qabsato. Hadda waxyaabaha jabhaddani inay kor usoo kac ballaaran sameyso keenay ayaa waxaa leeyahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa gelaya dhalinyaro badan oo gobolkaasi ka soo jeeda, kuwaasoo ay ku dhacday shaqa la'aan baasan oo ka jirta guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Sidoo kalena waxaa la leeyahay jabhaddu waxay ka faa'iidaysatay ardadii sanadkan ku daadatay imtixaanka fasalka 12aadka, taasoo la sheegay in ka badan 500,000 oo arday oo fasalkaasi imtixaanka u fadhiisatay inay gebi ahaanba daateen. Wax ka yar 48,000 oo arday ayaa baastaa la yidhi guud ahaanba dalkaasi Etoobiya. Waad dareemi kartaa 500,000 oo arday oo imtixaanta u fadhiisteen fadhiis aan ka gudbin oo gobollada dalkaasi Etoobiya ka soo jeeda, dalkuna uu shaqo la'aan yahay, sidoo kalena dhaqaalihii Etoobiya sanadihii ugu dambeysay uu dhulka sii gelayay, dowladduna deymo ay halkaas ay ceegaagto oo deymo fara badan World Bankiga iyo hay-adda IMF ee lacagaha adduunka ay ku leeyihiin, xaaladuna marba mar kasii dambeysa ay sii adkaanayso. Waxaa la leeyahay jabhadda Faano iyo sidoo kale jabhadaha kala gedisan ee dalkaas Etoobiya kala dhaqaaqaba waxay u siisay fursad ah inay dhalinyaradaasi helaan oo ay qortaan tababaro kala gedisanna ay markaasi ay siiyaan. Saaxiibayaal, xaaladdu waa iska culus tahay. Jawhar Maxamed oo mucaarad ku ah Abiy Axmed waxa uu leeyahay: sidee bay cutubyo ciidan oo si weyn u hubaysan, islamarkaasina loogu talagalay in lagula tacaalo xoogo ka awood badan Faano sida TPLF oo kale iyo sidoo kale dowladda Eritrea, ay Faano ugu burburisay 2 maalmood oo keliya? Su-aashaas ayuu Jawhar Maxamed isweydiinaya. Waxa uu leeyahay waxaanu ciidamadan waa ciidamo si aada loo tababaray, hub kala gedisan ayay haysteen, waxaa loogu talagalay in wax ka weyn Faano ay markaas jebiyaan sida TPLF oo kale, oo dabcan la ogyahay inay markaasi Faano ka xoog badan tahay, maadaama 30 sano wax ku dhow ay dalkaasi TPLF ay ka xukumaysay, hubkii iyo maxaanku idhahdaa askartii ugu tira badnaydna markaasi ayagu gacanta ku hayaan, gobolkoodana 2 sano wax ku siman ay dowladda kula dagaalamayeen. Wuxuu leeyahay Eritrea iyo TPLF sidee bay ciidamada militarigu sooga celinayaan haddiiba maanta ciidamadii ugu awooda badnaa ee dalkaasi Etoobiya cutubyo ka tirsan ay Faano 2 maalmood keliya kusoo gabagabaysay, boqolaal askarina ku dishay, boqolaal kale ku dhaawacday, kuwo kale iyagoo firxada duurka galeen? Sidoo kale waxaa la arkayey askarta ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee militariga dalka Etoobiya ku jirta oo iyaguna social mediaha ama baraha bulshada ku faafinaya muuqaalo iyagoo dareyska Etoobiya xiran oo ay leeyihiin: "War dagaalka ha la joojiyo, xabashi unbaa isku dhimanaysa, innagii unbaa isdagaalayna, ha la joojiyo." Waa halkii ay Soomaalida mar u isticmaali jireen oo ay dhihi jireen Soomaalida kan oon alifa ee nala dagaalamaya iyo sidoo kale kan shacabka waa Soomaali Soomaali, marka ciddii la dilaayo waa Soomaali. Hadda maanta oo 2025 la marayo, xabashidii dhexdoodii ayaa waxa ay leeyihiin: "War dadka isdagaalayaay waa xabashi, Kala dilaya waa Xabashi, ka wax dilaya waa Xabashi, ee dagaalka aan joojino. Waxayse u muuqataa markan in jabhadda Faano ay marba mar kasii dambaysa cirka sii gelayso. Saaxiibayaal, gobolkaasi waa uu qasan yahay. Abiy Ahmed xaaladdaa ku xun. Faano waa ay soo socotaa, Ola waa ay ku dhowdahay caasimadda Addis Ababa, oo waxaa la leeyahay 100 kilomitir ayay meel u jirta ayay ku sugan tahay jabhadda Ola, oo ay gawaari ku afduubataa, shacab ku laysaa, ciidamo kala gedsanna ay dagaal kula gashaa. TPLF heshiiskii waa ay ka baxday, oo iyaduna waxa ay leedahay dagaal baan bilaabaynaa. Abiya dhaqaalo ma hayo, dalku ciriiri badan ayuu ku jiraa, waa yaab ayuu dabcan meel la fadhiyaa, xaaladuna waa ay adag tahay. Marba mar kasii dambaysana waxaad moodaa Etoobiya inay usii socoto waddadii burburka, haddii hogaanka marka maanta jooga falsafad ka duwan midda uu hadda hayo uusan meesha keenin ama uusan isaguba ee halkaas ka bixin. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay xaaladda gobolka Axmaarada oo cirka isku shareertay iyo jabhadda Faano oo guulo waaweyn halkaas ka gaartay. Kusoo biira, saaxiibayaal, page-keenna Facebooka iyo sidoo kalena subscribe ku samee barteenna YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada oo sii share gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinkuna nagu soo biira rukuntana baraheena kala gedisan ee aanu ku leenahay social media. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Anuu Cabdiqaadir Maxamed aa idinla socodsiinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.